Niyo meesha cibaada ka dhacday xalay toole, nimankii Arab waa cibaadaysteen, bilweynta Arab waa hambalyeynayaa in 50 nin oo New Police xalay toole ay madaxa kaga istaageen oo waxa weeye loo socday in iyaga la dilo. Waxa la waraabihii soo wasbada tegay isagii la wasay bay noqotay. Dee doqonta iyagoo waxa weye horta New Police lagu sheegaya de hub iyo waxba toona lama siiyo. Dadku awood weyn bay u haystaan, laakiinse waa afar qof oo waxa weeye aa ka yar sita wey. Hub lama siiyo, waxba lama siiyo, shacabkaa ka awood badan. New Police lagu sheegayo niman dee waxa weeye hub iyo ciidan iyo saalad haysta maaha, waa inama yaroo aake aake loo dhibo ogaadeena weeye, ma garatay? Markaa niyahow mar walba waxay sameeyeen ogaadinku markii ay fashilmaan ee waxa weye reernimo iyo qabiilnimo waxba iskaga celin kari waayaan bay ku dabagabadaan New Police iyo waxan iyo dowladday ku dabagabadaan. Markaa niyow in federaalka Itoobiyana cidi nagaga badan ma jirto. Waxa lagu yiri wararka sidaan ku hayo niman badan oo saraakiila baa xataa la qabtay in loo soo bandhigo federaalka Etoobiya oo la tuso in meeshan waxa weeye ay ka dagaalamayeenba New Police wixii ay ka dagaalamayeen shacaba inay isku dagaalamayeen in loo soo bandhigo weeye. Waxaan maqlay saddex sarkaal baa meesha lagu dilay, ciidan badan oo New Police maxaabiisana waa la hayaa, Arab waa qabteen. Dee shacabkii Arab baa meesha ku cibaadaystay, ma garatay? Oo maanta waxa weye ogaadeenkii meydkoodii baa la waray. Mar kastana horey u dhacday oo meelo badan bay ka dhacday. Mar kastoo la laayo waxa weeye, ma garanaysa, shacab markay isdilaan meesha horta waxa ka dagaalamaya waa reer Isaaq wey, oo madaxweynaha reerkiisa wey, ina Cagjar waa reerkiisa wey, ma garatay? Ayay u badan yihiin ogaadeen, way ku wada dhan yihiin, laakiinse ogaadeenka reer Isaaqi baa ugu badan oo meesha joogo ka dagaalamaya. Reer Isaaqina New Booliskoodii bay soo kaxaysteen markii waxa weye reernimo ay waxba iskaga celi kari waayeen ee Arabku waxa weye reernimo ay u laayeen uga adkaadeen bay waxa weye awoodda dishaarka dowladnimada adeegsadeen. Awooddii shaarkii dowladnimadiina waxba waa u tari kari weyday. Marka niman yahow, horta sanadkan waxaa lagu jiraa waa saman colaadeed baa lagu jiraa. Inaga iyo Daarood dhinac walba waynu iska mudannahay. Gaabsi badan oo aynu ka gaabsanayna way jiraan xaggan Hawd iyo reserve area. Runtii waynu isdhiganay, dhulka ugu weyn baynu ku leenahay. Inaan maamul goboleed waxa weeye state gaara noqono oo Etoobiya federaalka hoos taga baynu xaq u leenahay, oonu caasimadana waxa weye Gaashaamo baynu ka dhigano oo aynu waxa weeye halkaa state gaara oo la idhahdo waxa weeye reserve area inaynu noqono baynu xaq u leenahay. Laakiinse inagii baa isdhiganay oo awood xaggaa ma saarno, xagga laanteen badan ay saaqu awoodda saaraan, ma garata? Markaa isdhigasho badan oo xaggiinaa baa jirta. Marka nimayo hawshaasaa loo baahan yahay laga howlgaro. Haddana waxa weeye arrimahan kolley waa la gaadhsiinayaa in federaalka Etoobiya la gaadhsiiyey in maxaabiis New Police caawa gacanta lagu hayo. Waad arkaysaa dee halkaas baad ka arkaysaan odayaal erebe baa hortaagan oo reer miyiga waa kuwa iyagoo fadhiya, ma garata?
Walaahi dhenged baa lala hortaagan yahay, dhenged. Waana askar ardaya.
Dhenged xataa qoriga sita Ha.
Dhenged baa lala hortaagan yahay nacalaa bihinkiya.
Odayaal baa weliba loo hortaagan, nimanka la qabtana waa niman dhalinyara.
Ninka suldaanka ummadda ugu qorantay soo qabo.
Ma garata? Waxaa ceeb ah.
Soo qabso. Soo qabso aya.
Ogaadinka waxaa ceeb ugu filan in odayaal Arab oo dhegada sitaa ciidankoodii New Booliska ay dhegad la hor fadhiyaan oo ay maxaabiis ay ka dhigteen ba waxa weeye ugu filan.
Suldaanka maxaa ugu qoran baa tidhi?
Suldaanka ummadda ugu qoran waa kale soo qabee.
Inaa gacanta soo gal, qof uma diri karo, waa aduu iga wareegaya un haddaan qof u diro.
Ha, marka
Gacanta soo gal, suldaan. Waaya.
Ha, war marka ilmaada reer deegaanka ugu weyn baan meeshan ku leenahay. Dee doqontana mar walba way isticmaashaa. Wax dee Ciisow cusub oo hadda uguba oo inagu uguba ma aha. Mar kasta oo waxa weye reer iyo reer ay isdilaan inay ciidamada waxa weeye ku dagaalamaan, ma garatay? Inay ciidamo ku dagaalamaan oo shacabka ay kula dagaalamaan. Wax maanta cusub oo odhan karno waa ugub maaha, waa dhacdooyin hore usoo dhacay ee tii Cabdi Iley soo dhacay.
Waay, Kabtan Saki oo adna gacanta soo galinaada, qof uma diri karo, ubaxa iga daayo, gacanta soo dir. Waaya.
Haa, oo waxa weeye tanna maanta taagan weeye, wax inagu uguba oo cusub maaha. Marka nima yahow, arrin baa meesha inoo taalla oo inaynu dhehaynina maaragtay dee siman colaadeed baa lagu jiraa. Inagii Daarood dhinac walba waa ismudan nahay. Derisno wey baynu Daarood u hoos tagnaaba oo in waxa weeye maamul uga tirsanaa waynu idhahna waanu ka goonay. Anigu waxa la idhahda Soomaali kama tirsanin Kililka Shanaad Soomaalida. Anagu waxaan nahay reserve area, awalba waynu ahaan jirnay reserve area aynu nahay. Inaynu inaguna maamul iyo ciidankeedii aynu samaysano gaar ah iyo caasimadeedii iyo hawsheedii baynu ka howlgalno. Hawshaasan iyo inagana inoo taalla, ma garata? Daarood dhinac walba waa ismudanaynaa, bari ilaa min galbeed sanadka waa
Inaadaro, anigu weliba arrintaa mid baan raacinayaa. Nimanka maxaa leedahay, waa in taakulada iyo taageerada hoos waa in laga siiyo ilaa iyo inta.
Aynu totally Etoobiya gorgortankeeda iyo howlahan dhexdooda aynu gelayno. Isaaqa meesha joogaa waa inuu wada baraarugsanaado dhinaca laala iyo dhinacuu yahayba, hab siyaasiya, hab saada, hab maxaa la yidhaahdaa, dagaal cidina ka badin maysa dhinac walo ay tahayba. Halkan waxba ka odhan mayno. Etoobiya waa dowlad, maxaa la yidhahdaa, inaga laftigeenu aynu ka mid nahay, la shaqaynayno oo aqoonsanahay, laakiin waxa keliya aynu raadinaynaa waxa weeye inaanu reer reer kale u dowladayn. Waxyaabahana waynu arkaynaa, waa filin daaroodiisama weeye. Adaday Etoobiya way ogtahay waxaa la Somaliland dagaalku uga dhacayeen hab daaroodiisama uu ahaa. Maanta way garan karaysaa halkaa cidda maamusha iyo dadkeennii hoos joogay ee shacbiga ahaa in ciidan dowladeed loo adeegsanayo. Intuba wax proof oo cad oo halkaa yaalla. So inagu mid baynu u baahannahay horta, degme aynu degannahay waa inaan cashuur laga siinin maamulka, maxaa leedahay, bahalkiya, waa inaan maamulkiisana la ogolaanin. Adadaya waa in gorgortankana aanu baktiyin. Dabka maanta iyagaa shiday, iyagaa kiciyey, ama khasaaraha ku qabaan ama faa'iidaha ku qabaan iyaga la yidhahdaa. Inaga hore
Update kalaa soo dhacay, update kalaa soo dhacay. Magaaladii Harta Sheekha ayaa dadkii ku kaceen, dowladdii iyo waxoodii xafiisyadoodii waa wada xidheen. Waxaa la sameeyey shacabkii maadaama
Inaad waa intaan dooni waa intaan usoo korayay Harta Sheekh oo keliya maaha inaadeer, waa ilaa Xarshin ilaa Faafan oo dhan waa laga kacay.
Aanu yaro dhamayo Sultaankow. Markii ciidan wixii nin qori qaadi karayay uu baxay ee uu jiidaha iska xaadiriyey ayaa shacabkii iyo dumarkii carruurtii meesha joogay bay xabad la dhaceen. Waxaasi wax lagaga hadhaya ma aha, maadaama ciidankii lihii booliska ee dhabarjebinta nimankan u diyaarka ahaa ay maanta Harta Sheekha iyo deegaamadii la midka ah ee Xarshin iyo wixiiba ay ka howlgaleen. Horta waa sidaan inagu doonaynay, waa sidaan inagu doonaynay. Maanta deegaan Isaaq leeyahay, haddii ay Daroor noqoto, haddii Gaashaamo noqoto, haddii ay deegaamadaasoo dhan noqoto, inaan maanta wax cashuura laga bixin oo deegaan kastaaba uu iska saaro waxaa rajiimka xune meeshaa ka taliya ayaanu doonaynaa. Dagaalla maanta waa lama huraan. Isaaq wixii Hawd iyo reserve area degan ee qori qaadi karaya waa inay qoriga qaataan oo nimanka saanad iyo hub. Maanta waxaan ogahay waxyaaba badan baana doonay Ciise war halka ka dhawaajiye.
Waa doqor, doqorta waa la dhagadeeyaa, soo mogid.
Gurmiyo badan bay helayaan ha.
Anaa idin tusaya inaanay Isaaq bahayn. Inaad yaro dhegeysta, waxa weeyaan
Sida.
Niyow, nimankan 2023-kii foolxumadii ay sameeyeen waad ogeydeen. Nimankan intay halkaa ka soo yaaceen bay Lascaanood tegeen. Nimankan imika Giire inuu si fiican u garanaya arrintaasaan rajeynaya. 11-kii isbuuc ee u dambeeyey waxaa loo fadhiyey in caasimadooda Goday loo raro. Haddama garatay? Idinku bahasha xagga ay ka tolan tahay waa inaad fahantaan. Sheekadooda waxaa la bilaabay 2023-kii December. Inan Saxarla la yidhaha baa hogaaminayso Gadabuursiya. Haddama garatay? Inantaasi 2023-kii December Hargeysay joogtay. Waxay joogtay madaxtooyada dalka Somaliland, Hargeysa. Musabixi bay la joogtay. Haddama garatay? Waana inan federaalka ku jirtaa. Iminkana waxay joogtaa Jigjiga, waana Gadabuursi. Waxa weeyaan mataqaanaa, arrintanina waa arrin direed. Haddamay garatay? Waa arrin direed min city ilamaa iyo waxa weeye Faafan ilamaa iyo Jarar, deegaanada Hawd Reserve Area loo yaqaano siday u dhan yihiin, waxa weeye sharciyan waa laga hosaaraya dowlad deegaanka. Waxaana laga shaqaynayay 11 isbuuc. Meel kastay ula yaaceen: halkan aynu ku wada hadalno, halkan aynu ku wada hadalno, halkan aynu ku wada hadalno. Madaxay gidaarka la dhacayaan. Haddama fahanti? Meesha balaayadu ka raacdayna way garanayaan. Waa nimankii ONLF la odhan jiray oo ku dhex milmay ciidanka deegaanka. Markii hore way noo tirsanaayeen ciidanka deegaanka, way noo tirsanaayeen siyaasadda deegaanku way noo tirsanayd. Marna annagaa gacanta ku haynay, marna dadka kale gacanta ku hayay, laakiin siyaasadda deegaanku marna inay saamayso Somaliland ugumaanaan talagelin. Hadda may fahan? Sababta keliya u saamaysana wax kale may ahayd. Sababta u saamaysa waxay ahayd markii la yidhi ONLF baa soo dhex gelaysa deegaanka ee iyagana waxa weeye position la siiyey, markaasay naqnaq kale deegaanka ka bilaabeen. Tii baana galaabsatay waxa weeye nidaamkii lagu wada joogay dowlad deegaanka. Haddama garatay? Tii baana galabsatay.
Si wacan.
Maanta nimankii ONLF la odhan jiray way ka yaaceen deegaanka, way ka yaaceen, Kenyay joogaan. Haddama garatay? Kenyay joogaan. Wax la yaala waxay ku hadlaanna ma garanayaan, waa afkala taag. Ninkii la odhan jiray ina Cagjarna markii uu af dheer iyo af hooseba ku hadlay ee waxa weeye cidiba dhegaysan weyday, reerkoodii buu raacay oo khudbaddii ugu dambaysay uu soo jeediyey waxay ahayd: dadka hubaysan ee aan ciidanka ahayn hubka ha laga dhigo. Haddama garatay? Waayo wuxuu isku dayey wixii ay ONLF samaysay ee waxa weeye sheeka Laascaanood iyo sheeka Daarood inuu awdo, uu awdi kari waayey. Haddama garatay? Nimankaa wax fara badan baa lagu haystaa. Waxaa lagu haystaa faldembiyeedyadii ay ka galeen Lafa Ciise.
Waxa weeye dadka waxa weeye Gadabuursi ay dhiigooda ku xalaashadeen. Waxaa lagu haystaa wixii ay gaashaama ka sameeyeen. Waxaa lagu haystaa sirdoonka qarsoon ee soo dhex gala Harta Sheekha ee waxa weeye mataqaanaa guba dukaamada Harta Sheekha guba. Waxaa lagu haystaa fadqalalada iyo foolxumada iyo siyaasadda aan laga sinayn iyo cadaalad la'aanta ka jirta dowlad deegaanka. Nimankaa la yidhaahdo Arabkana iyagaa usoo badheeray, waa niman reer Isaaqa. Systemkii iyo dowladnimadii deegaanka ka jirtay baa waxa loo isticmaalaya si qabiilaysan. Waxaa la doonayaa waa deegaano Arab. Waxaan ka bishaaraynayaa halkaa nimanka Arabku inay ciidankiina ka laayeen, gawaaridiina ka qabsadeen, waxa weeye meeshiina ay ku baabiyeen. Haddaba sir kalaan idin siinaya, niman yahow, dowlad deegaanku sidan dhulkan kale ee Soomaalida ma aha ama Geeska Afrika. Dowlad deegaanada Etoobiya looma ogola hubka culus. Intaa horta waa inaad ogaataan, hubka culus looma ogola, kaaraha looma ogola, BM-ka looma ogola. Hubka ugu culus ay ku gaashaaman yihiin waa dhashiike. Dhashiikuhuna Xarshin buu nooga buuxaa. Hadda ma garatay? Hubka ugu culus ay ku gaashaaman yihiin waa dhashiike. Hubka kaaraha iyo BM-ka iyo ballistic rocketka iyo ka meesha fog wax ka dila iyo ka dadka xasuuqaba ciidanka federaalka Etoobiya haysta, oonu annagu ka mid nahay, oonu ku jirno, oo cid waliba ku jirto, oon la misuse garayn karin. Ciidamada finaasta hubkooda haddii la misuse gareeyo, report baan ka qoraynaa, gebigoodaba waa la bedelayaa. Waana sababtii ciidamada finaastu ay inta badan uga maqnaayeen Xarshin. Haddama garatay? 2012-kii TPLF iyo waxa weeye mataqaanaa Abiy Axmed oo isgarabsanaya soo galay meesha la yidhaahdo waxa weeye mataqaanaa meesha la yidhaahdo Xarshin. 34 nin baa lagaga dilay, 34 nin baa Xarshin lagaga dilay. Ceebtii adduunyada ka raacday. Waxaa la ogaaday ilaa federaalku inuu ku jiray, kiiskeediina ilaa haddu ka socdaa meesha la yidhahdo Dirdhaba. Marka waxa weeyaan horta meeshan Etoobiya la yidhahdo sida Somaliland iyo Soomaaliya iyo Jabuuti ma aha, system kaley leedahay. Waa waxa weeye nimankanna inaadeer niman shacaba weeyaan, waxa ay qaadi karaan baa iska yar, laakiin awoodda ay ku takrifalayaan waa dhaqaalihii deegaanka. Waxa weeye mataqaanaa waa tiknikadii deegaanka, waa xabadda iyo rasaastii deegaanka. Xabadda iyo rasaasta deegaankana waxaa loogu talagalay in deegaanka loogu xaqo. Haddii ay meesha timid takrifal ay timid oo dadka iyagii la xasuuqay, oo Jaamac Dubbad xasuuq laga sameeyey, oo Lafa Ciise xasuuq laga sameeyey, oo habeen iyo maalin dhiiggii dirta deegaanada la xalaashanayo, absolutely totalmo deegaankaasi wuu kala baxay, sharciyad buuna ku kala baxay. Federaalkana inaadeer inoogama badnaa. Ardi sababa maanta qofka dirta ay dhex joogaa 100% kaga awood badan qofka Daaroodka ee dhex jooga. Hadda ma garatay? Itoobiyana waa dalkeennii, Itoobiyana inaadeer waa dalkeennii. Hadda ma garatay? Cid Etoobiya laga sheegan karaa maanta ma jirto. Filinkii TPLF iyo waxa weeye mataqaanaa Cabdi Iilaygii isdharqanayay, walaal, way dhammaatay, meesha kuma jirto. Cabdi Iley iyo TPLF isdharqan karaysaa ma jirto. ONLF intay soo gashay bay iska baxday. Ma cid baa tagtay? Intay soo gashay ayay iska baxday. Waxaan waa wax la doonayo dekanayaashii ay nimanka Ogaadeen sameeyeen ee nimanka kale ee Ogaadeen ay ku sameeyeen in lagu tirtiro, lagu baabi'iyo oo iyaga lagu mideeyo. Iyagaa waxay kala tirsanayaan dakane 50 sana oo isbaabiinayeen ilaa iyo intii uu Meles Zenawi qabsaday Etoobiya. Reer ama jufo Daarood oo aan jufo kale xanaf u haynin ma jirto. Markii waxa weeye ninka Cigala Muuse uu xukumayey, Subeer Awal uu xukumayey dowlad deegaanka, Daaroodku 50-50 buu ahaa. Ina way ka soo horjeeday, ina way la socotay. Waxaasuna waa cuqdad iyo dekane iyaga dhex yaalla. Si ay taa u awdaan bay doonayaan inay dirta waxa weeye cadowsadaan. Marka inaad dirtu dad la cadowsan kara maaha, waa dad soo jeeda, waa dad xisaabtamaya, jufa jufay u xisaabtamayaan. Dagaalkanna inaad jufa jufaa loo joogaa. Meeshani Somaliland maaha, Laascaanood maaha, Buuhoodle maaha, Xamar maaha, meeshan Etoobiya la yidhaa. Meeshana dharkaa la iskala baxaa. Hadda ma garatay? Nagamana hub badna, nagamana lacag badna. Lacagta dowlad deegaanka ee waxa weeye cashuurtayadaana cashuurtayadaa ugu badan. Cashuurta laga qaado deegaanada Gadabuursiga iyo cashuurta laga qaado deegaanada Isaaqa markaad isku geyso waa 80% cashuurta deegaanka soo gasha. Waayo xuduudda annagaa degan, xuduudda hantida Jabuuti laga keenaa soo martana annagaa degan. Sarifka iyo dhaqaalaha deegaankana Wajaalaanu ka xukunnaa. Maalintaanu doonayno nolosha inaanu ku gubno dadka deegaanka degan, waxaan 500 shilin baanu ku darnaa sarifka Wajaale. Wallaahi maalintaasay wada cabaadaan. Hantidiina annagaa afaafkeedii fadhina, hubna annagaa afaafkeedii fadhina, ragna annagaa afaafkeedii fadhina. Meeshan waxa ka socota waa daaroodism. Waa la isla xisaabtamaya, ilaa Ardisababaa la isla tegayaa, maxkamadaa la isla tegayaa, waxa la isla sharciyadda haddii sharciyadda adduunyada la isla tegayaa. Meeshanna waa Etoobiya.